Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab si dalkeenu u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxay naga xigtaa garab istaagga geesiyaasheena ku sugan furimaha dagaalka. Ilaahay ha guuleeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka xaqa ah. Haatanna qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Xildhibaanada golaha shacabka oo soo gabagabeeyey ka doodista xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Golaha aqalka sare oo ka dooday warbixin ku saabsan nidaamka federaaleynta, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha golahaasi. Nabadoon Xaad oo ka warbixiyey kulan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ah ayaad ku daawan doontaan Ukraine oo sheegtay inay soo riday diyaarado Ruushku u adeegsanayay weeraro dhanka cirka. Intaynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar yar oo wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maantao dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday, dulinimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annaguna.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haatanna xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo gabagabeeyey ka doodista xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Gulle.
Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxay ugu horeyn xildhibaanada golaha shacabku ay kusii ambaqaadeen dooda warbixinta guddiga wadajirka ay kasoo diyaariyeen xabsiga dhexe ee Xamar iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsigaasi ku jirta.
Qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adiga ku weydiiye, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysta wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laysku noqon doonaa. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin.
In qaaraan baarlamaanka laga guro u malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye. Bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso. 300,700 waa malyan iyo xoogaa. Bal hadduu dhismaayo oo ma aan ku sii waari karno, aan bilowno hal bil inta indhaha la isku qabsado xagga hala geeyo, ha lagu dhiso.
Walaalayaal, mataqaanaa isha kitaab ayaan kusoo dhaaranay. Waxaan u soo dhaaranay mataqaanaa danta iyo dalka iyo diinta ayaan usoo dhaaranay. Inteena mataqaanaa 270 qof ayaan nahay. Bal wiilasha yaryarka oo mataqaanaa isha boqol boqol iyo mataqaanaa laba laba boqol qaarkood ay u xiran yihiin, bal 50 50 dollar intaan isku darsanno, oo weliba waxaan ka codsanayaa guddoomiye Xaawo Sokara, oo maadaama ay mataqaanaa guddiga ay guddoomiye u tahay, 50 50 dollarta intaan isku darsano, waxyaabaha yaroo fufudeedka ah mataqaanaa dadkaas inaan ku caawino oo bishan xabsigaan ka soo deyno.
Wixii shaksi Soomaali ah dembi aan ka gelin ee meesha ku xidhan oo dowladda dembi ka galay In lagala shaqeeyo guddiga iyo maxkamadahaba ay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha codsi loogu geyn lahaa, cafiskoodiina loo dadejin lahaa. Meeshaasna culays weyn ay dhimaysaa.
Haddii la yidhi oo guddiga labada guddi oo weliba dumarka u badan oo qiirada leh sida qiiraysan u soo gudbiyey waxay arkeen, waxaan leeyahay qaadashadeeda inaanu qaadanno, laakiin meesha waxaa ku jirta annaga waxaa nalka rabaa keliya inaanu hello. Arrimuhu waxay u dhacayaan laba arrimood. Mid waa mid sharci oo sharciyada ay dadkaasi ku xiran yihiin, qaababka loo xiray, rumaan, kuwa aan la xukumin, kuwa la xukumay, kuwa aan da'doodu ay saamaxayn, yani waxyaalo badan oo xagga sharciga waafaqsan baa moodaa inay ku jiraan warbixinta. Waa dhinaca sharciga. Dhinacna waa dhinaca daryeelka, sida waxay qaataan daawo la'aanta, gurigood dumay, yacni labadaa barnaamij bay u badan yihiin. Marka waxaan leenahay labaduba hay-adaha dawliga oo hay-adaha fulinta qaybo ka mid ah bay mid walbaaba hoos tagtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa dooda marka ay soo gabagabowday waxa uu sheegay in maalinta beriya ay kulan yeelan doonaan guddiga wadajirka ee warbixintan xabsiga kasoo diyaariyey iyo guddoonka golaha shacabka si la isaga wareysto xaaladda maxaabiista xabsigaasi ku jirta iyo in warbixinta guddiga lagu biiriyo talooyinka iyo aragtiyada xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu guddoomiye Abshirow sidoo kale uu sheegay in golaha shacabka uusan ka hari doonin arrinta maxaabiista xabsigaasi ku jirta inta dhammaantood ay cadaalad ka helayaan.
Annaga berito guddiga wadajirka ah ee 10-ka subaxnimo iyo guddoonka inaan isku imaano xafiiska Villa Hargeysa, talooyinka ay xildhibaanada soo jeediyeen iyo qaabeynta sidii aan u qaabeyn lahayn hawshana hor taallo oo hol baaxad weyn ah, kiiska siduu u kala culus yahay inaan berri isla diyaarino, kadib aan baarlamaankii ku soo celino, qaraar aan kasoo saarno. Wasaaradihii cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta beri inaan ka tashano qaabkii aan u arki lahayn. Marka berito iyo Villa Hargeysa 10-ka subaxnimo inaan isku nimaadno, aan hawshaan baarlamaanka kusoo celino. Aadaa umahadsantihiin guddiga wadajirka ahaa. Shaqada waa sii wadi doonaa, mana ka harayno intii cadaalad fiican laga heli lahaa.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska dhismaha aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Heshiiskan waa heshiis ay wada gaareen 54 waddan oo qaaradda Afrika ah, kaas oo qeexaya in dhammaan waddamada saxiixay heshiiskan ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga ee loo yaqaano tariifada iyo caqabadaha aan tariifada ahayn, si badeecadaha iyo adeegyada waddamadaas ay iskaga gudbaan xuduudaha si xor ah.
Maadaama sharcigan maanta akhrinta koowaad la marsiiyey, kama furneen wax dooda sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka. Sidaas daraaddeedna xildhibaanada qaar ayaa su-aalo kooban oo quseeya mabaadi'da guud ee heshiiskan iyo sidoo kale muhiimadda gaar ahaaneed ee uu dalkan u leeyahay waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga oo kulanka joogay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cusmaan Daalo ayaa xildhibaanada uga jawaabayay su-aalaha ay weydiinayeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiraya waxa uu sheegay in maadaama xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 110aad uu farayo golaha ansixinta heshiisyada caalamiga, uu heshiiskan ku wareegay xogayaha guud ee golaha shacabka oo uu faray inuu ku wareejiyo guddiga arrimaha dibadda iyo guddida kale ku shaqada leh si ay u eegaan dhinac walba oo heshiiskan ku saabsan, gaar ahaan Soomaaliya muhiimadda gaar ahaaneed ee uu leeyahay, kadibna golaha dib ugu soo celiyaan si golahu cod ugu qaado. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa ka dooday warbixin ku saabsan nidaamka federaaleynta oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Timacade.
Halkan waa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi uu guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsa Timcadde.
Kulanka maanta ee golaha aqalka sare waxaa looga dooday warbixin ku saabsan nidaamka federaaleynta dalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha. Mudanayaasha golaha ayaana doodada ka yeeshay habka loo wajahayo federaaleynta dalka iyo waxyaabaha uu ka bedeli karo mustaqbalka dhow. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ugu horreyn golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan qodobada ay soo diyaariyeen ee ku aadan habka federaaleynta Soomaaliya.
Sidaa wada ogsoonnahay, golaha aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu u taagan yahay federaaleynta dalka, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida ku cad qodobka dastuuriga ee 61aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka iyo qodobka koowaad ee faqradiisa labaad ee xeerhoosaadka golaha aqalka sare, waxaa ka saaran waajib dastuuri ah daraaseynta iyo ka doodista arrimaha federaalka iyo nooca ku habboon federaalka inay ka wada doodaan ay ka shaqeeyaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamka federaalisamka oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha golaha.
Dowlad Soomaaliya federalism qaadato waxaa weeye dowladaha xubnaha ka mid noqonaya dowladda federaalka waa inay noqdaan laba gobol iyo wixii ka badan. Ayada hata waa la baabiyey, gobol iyo baraha state waana wada ognahay. Marka horta waxaan dhahnaa dowladda Soomaaliya ma haysta nidaamkii la qaatay, dhabadeedii ma haysee, aan ka shaqayna inay dowladda Soomaaliya federalismka aado ka shaqaysa miyaan dhahnaa, mase waxaan idhahnaa federaalkeen qaadanaa?
Federalismku muxuu ma faa'iido inoo yahay, inoo keenay, mase khasaaro inoo keenay? Waxaan qabaa anigu federalismku faa'iido inoo keenay, waa lagu faa'iiday. Sababtu waxa weeye, waxaa dhacay dadkii markii lagu kala noqday deegaanadii competition baa dhacay. Marka qolo waliba inay maaragtay isku dayday inay wax yagleesho oo wax maaragtay wax inay wax qabato.
Marka dowladda weli umana soo jeesan qaabkii federaalism ay u hirgelin lahayd, waayo waxaa looga baahan in shuruucdaas hadda aan sheegayna inay u soo gudbiyaan labada aqal, la ansixiyo, maamul goboleed walba ogaado haddii khayraadkan uma dalka maxaad ka leedahay, haddii maxaa lalahay canshuuraa la qaadaya la yidhaha maamul goboleedka muxuu qaadaya, kan kale muxuu qaadaya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la helo awooddii golaha si loola xisaabtamo madaxda maamul goboleedyada.
Innaga senataraynu nahay, waxaynu matalaa stateskaanu matalaa, federalismkana innaga u taagan. Waa ninka statekiisi intuu ku noqdo wax ka qaban karaa wax laga dhegeysan karaa horta waa kuwa. Taa lafteeda waxay u baahan tahay in la helo awoodo uu leeyahay aqalkani oo ku saabsan stateska madaxda joogta. Yacni nin waliba madaxweynuu sheeganayaa, nin waliba awood buu isticmaalayaa, waa la siman yihiin dhammaantood. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Nin hadda intuu stateki ku noqdo madaxweynaha jooga wax ka dhaadhicin kara ama aragtidiisa u dhiiban kara ma jirto, eena beenisu sheegi. Marka waxay u baahan tahay aqalkani awooddiisana inuu la soo noqdo dastuuriga. Qolada dastuurka ee labada guddi ahna, ee qolana ay ka tahay labada aqal, qolana ay tahay guddida madaxa bannaan, in laftooda loo yeedho. Dastuurkan haddaanu awood aqalkani ku yeelan macna ma samaynayo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo xiray kulanka, ayaa xildhibaanada u sheegay inay soo akhriyaan warbixinta guddigu soo gudbiyey, kadibna ay dib u soo celiyaan talooyinkooda ku aadan nidaamka federaaleynta.
Waxa weeye fikirkan waa la keenay. Markaa horta qof waliba intuu si fiican u akhriyo, yacni wixii tala ah ee arrimaha la xiriira, maaha kanoo keliye, waa dastuurka hadda waxa la bilaabayaa, ay bilaabayaan baan filayaa qodob cutubka koowaad, labaad, saddexaad ayay soo hormarinayaan, laakiin kuwaana ha la akhriyo. Kolkaa wixii tala ah maca kan oo yani taladan ay soo jeediyeen la akhriyo, oo maxaa laga qaadan karaa ee lagu dari karaa iyo wax badan oo kale oo jira in la raaco. Anigu maanta ka hadli maayo federaalkan, ma ka hadlaayo, laakiin waxaan leeyahay horta taas qodobka daraasad dastuurkaba ha lagu sameeyo, oo kolkaa talooyin la soo ururiyey oy guddiyadu soo ururiyeen oo la siinayo guddiga dastuurka Wixii tala ah la soo jeedinayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.
Nabadoon Xaad ayaa ka warbixiyey natiijada kasoo baxday kulan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Shirkeena jaraad wuxuu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay shalay ilaa maanta shirar kala duwan oo aan qabanay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaay waxaan la galnay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay shalay beesha la gashay. Shirkaas wuxuu ahaa shir positive, wuxuu ahaa shir guuleed, waxaana sidaa shir taariikhi u ahaa. Waxaa laga hadlayay oo kala hadalnay madaxweynaha xamlada hadda socota ama abaabulka looga xoreynayo waddanka khawaarijta. Marka madaxweynaha waxaan ula tagna waxay aheeday keliya inaan taageerno arrintaas ayada. Waxaa kaloo ula tagnay inaan beeca la galno oonaan wax kaloo condition aanan samaynin. Marka isaguna si wanaagsan ayuu arrintaas noola gartay. Annaguna maaragtay ilaa 27 qofood aan ahaynay oo bulshada labeenteedii. Marka arrintaas waxay ahayd arrin runtii taariikh ah. Shirkaas shir oo positive oo aan is leeyahay guul ayaa lagu gaari karaa u ahay. Waxaa intaas ka dambeysay shiran maanta yeelanay oo gobol oo dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Asagana maanta meeshaasaan ku kulanay, annagoo ka ambaqaadayna kii shalay oo madaxweynaha ka ballan qaadnay iyo wixii aan ku heshiinay fulintooda. Isagana waxaan ka soo saarnay arrin ayaduna wax ku oola oo tallaabo hore loo qaaday oo ah ilaa afar guddi aan sameynay si shaqadii ay noogu socoto. Guddiga siyaasadda, guddiga muxuu ahay warbaahinta iyo calaamka ama mataqaana abaabulka iyo kicinta, iyo guddigaas oon isleeyahay waa guddiga ugu muhiimsan ama halbowlaha u ah, iyo guddiga samafalka iyo gurmadka. Guddiyaasaan samaynay, ilaa afar guddiyaan samaynay. Marka hadda ka bacda waxaan hoosta ka xariiqnay wixii la qabtay inay ahaadaan shaqo, war iyo fadhi kudirir iyo inay naga dhammaadeen. Marka abaabulkaas marka wuxuu saameyn togan ku yeelan doonaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto, khaasatan beeshaan hadda aan anagu afkeeda ku hadlayno maanta ku shirnay, dadkeeda oo u badan Muqdisho, dibadda, gudaha iyo midkaan xoreynayn laftooda inay arrintaan ay ka faa'iidaystaan oo maaragtay waxyaabaha loo sheegaa oo beenta oo lagu marin habaabinayo oo ayaga la rabo in lagu sii cajis geliyo inay uga ka faa'iidaystaan, ogaadaan inaysan wax jira ahayn. Marka guddigaas waxa weeye waa ilaa 7 qofood waaye. Waxaa madax ka ah guddiga warbaahinta wasiir Galmudug oo la yidhaahdo Cabdullaahi Axmed Maxamed. Anigoo lafteeda Maxamed Xasan Xaad waxaan ka ahay xubin. Xubno kaleeto ayaguna odayaal dhaqameed iyo ka tirsan aqoon-yahano ayaa nagu weheliya. Marka waxaan leeyahay guddigaas waxaa la rabaa inuu maaragtay shaqadiisu active haato, in ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan Galmudug. Haddaan sii fogeeyo bariga Galmudug, waxaan rabnaa guddigaas marka inuu wacyigelintaas sameeyo oo shaamil oo ka dhigo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba iyo inta runtii maaragtay danaynaysa barnaamijkaas dib u xoreynta oo laga sifaynayo waddanka khawaarijta daashatay dalka oo dowlad diidka ah oo maaragtay muxuu ahaay horumar diidka ah oo diin diidka ah oo dadkii maaragtay la harto la degtay, inaan ummadda uga naseexayno oo culayskeeda la dulqaado. Guddigaas wuxuu maaragtay hormuud u yahay arrintaas ayada ah. Marka waxaan rabnaa dadka na dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo Galmudug oo koonfurta muxuu ahay bariga Galmudug oo degmooyinka hadda taargetka ah boorka lagu qoray waa Aalmood iyo Galhareeri inta ku abtirsata, waxaan ugu baaqaynaa barnaamijkaas waa maaragtay waa kama dambays. Qofkii jira sidiisa, qofkii jira aan la hadlayna, qofkaan jira la hadlayna, ama ra'yi darraha ku ra'yi xumaha ku jiro ama intay ahaato ama carruur ha ahaato waxaasan. Marka waxaan la hadlaynaa dadka jira oo active-ka oo maanta shaqayn kara. Waxaan rabnaa barnaamijka in laga faa'iidaysto, cadowgaas aan iska bahaysano. Qof walbana ummadda wuxuu ku leeyahay dowr shariif, marka dowrkiisa shariifa inuu meesha uu ku habboon uu ka guto, intaasaan ugu baaqaynaa. Xoogaa la rabaa, xoolaa la rabaa, ciidana la rabaa, gurmadku dee waa fara badan yahay. Marka qof walba meeshay ku fiicanta inay ka gashaan rabnaa, taasaan ku baaqaynaa.
Mas-uuliyaddaasuna waxay aad doontaa mid taariikhi oo hadhow abtirsiina keenta. Waxaa la baqadu waa abtirsataa. Marka waxaan rabnaa qofka gurmadkaas ka helay oo arrintaas ka gaabiya hadhow saamayn toganay ku yeelan doontaa jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa.
Shirka wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo baxay warmurtiyeed, waxaana akhrinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas.
Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa warmurtiyeedkii shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kulankiisii 20aad. Taariikhda maanta waa 14-ka bisha sideedaad 2023. Gogol dhig. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si guul ah uga qabsoomay magaalada Muqdisho 13-kii ilaa 14-kii bisha Agosto 2023, kaasoo looga wada hadlay arrimaha hortabinta u leh maamulka maaliyadda dalka. Shirkan oo daba socday shirkii wasiirada ee bishii Juun 2023 waxaa kasoo qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, wasiirka maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda Galmudug, xubno ka mid ah guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa si rasmi ah u furay una shir guddoomiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha maaliyadda Marwe Raaxa Maxamuud Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xange. Wasiirada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee hagaajinta hanaanka maaliyadda ee dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen in la joogteeyo kulamada madasha, si wada jir ahna looga wada shaqeeyo dhammaystirka barnaamijka geedi socodka deyn cafinta iyo hagaajinta arrimaha maaliyadda si uu dalku ula falgalo hay-adaha maaliyadeed ee adduunka. Wasiiradu waxay shirkooda diiradda ku saareen arrimaha hortabinta hanaanka maaliyadda dalka, kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta iyo qoondeynta deeqaha kabka miisaaniyadeed ee loo yaqaano DPO ee Bangiga Adduunka, waxayna si qoto dheer u lafagureen kuna heshiiyeen qodobadan hoos ku xusan. 1, ansixinta soo jeedintii talada guddiga farsamada ee mideynta canshuurta toosan ee la yidhaahdo Income Tax Bill. Shirku wuxuu si buuxda uu isugu raacay mideynta canshuurta toosan ee ku faahfaahsan jadwalka hoos ku xusan. Waxaa sidoo kale la isla raacay in la dardargeliyo ansixinta hindise sharciyeedkan ka hor 2024-ta si loogu dhaqangeliyo ku talagalka qoondada miisaaniyad sanadeedka 2024 ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Jadwalka canshuurta toosan wuxuu noqon doonaa sidaan: nooca canshuurta iyo faahfaahinta iyo wakhtiga fulinta. Canshuurta macaashka qofka, ama afka qalaad lagu yidhahdo personal income tax, waxaa laga dhigi doonaa guud ahaan dalka sidaan soo socota. Faahfaahinteedu waxay noqonaysaa: canshuurta qofka uu mushaarkiisu yahay inta u dhaxaysa 0 ilaa $100 uu ku dhaco, waxba canshuur ah lagama qaadi doono, eber weeye. Sanadka 2024-ta xilliga ay bilaabanayso canshuurtani waa sanadka 2024-ta bishiisa koowaad. Dhaqangelinta jadwalkan midaysan, $101 ilaa $500 inta udhaxaysa waxaa lagu heshiiyey in laga qaado 6%. 501 ilaa $1,500 dadka uu inkamkoodu yahay ama mushaarkoodu yahay waxaa la canshuuri doonaa 12%. 1,501 iyo wixii ka badan canshuurta ku dhacaysaay waxay noqon doontaa 18%. Mar kale, canshuurtan midaysan waxay dhaqan gelaysaa Bisha koowaad ee sanadka 2024. Canshuurta macaashka shirkadaha, ama waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu dhaho corporate income tax, sidaan ayaa loo jejebiyey. Canshuurta macaashka shirkadaha dhexe iyo kuwa waaweyn waxaa lagu canshuuri doonaa 18%. Canshuurta macaashka ganacsiga yaryar oo ka bilowda 10,000, 10,001 dollar ilaa iyo 50,000 oo dollar waxaa lagu canshuuri doonaa sanadkii lacag gaaraysa 1.5% faa'iidada ay sameeyeen. Qeybta saddexaad oo isla ku jirta canshuurta macaashka shirkadaha waxaa weeye canshuurta la yidhaahdo macaashka ganacsiyada aadka u yaryar oo ah 10,000 oo dollar iyo wixii ka yar. Ayaga waxaa laga qaadi doonaa sanadkii $150 oo go-an, flat ah. Waxay canshuurtan dhaqangelinteedu lagu heshiiyey inay bilaabato sanadkan aan ku jirno, bishaan aan ku jirno oo sideedaad, sanadka 2023. Canshuurta macaashka kirada, rental income tax. Canshuurta macaashka kirada waxaa lagu heshiiyey inay noqoto 5%, iyadoo oo dhaqangelinteedu bilaabanayso sanadka 2024. Canshuurta faa'iidada raasumaalka, capital gain, waxaa lagu heshiiyey inay noqoto 15%, iyadoo dhaqangelinteedu ay bilaabanayso sanadka 2024 bishiisa koowaad. Qodobka labaad marka, mideynta tacriifadda furdooyinka dalka. Waxaa lagu heshiiyey in dalku yeesho tacriifo midaysan, single tariff rate, oo dalka oo dhan laga dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan, waxaana loo xilsaaray guddiga farsamada inay kasoo tala bixiyaan, keenaana shirka soo socda hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad waxaa wadaagga lacagaha Bangiga Adduunka. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixinta isqiimeynta, self assessmentiga, ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo natiijooyinka ka soo baxay dib u eegista warbixinadaas, iyadoo sugnaanta dhanka halbeegga dakhliga laga xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa lagu heshiiyey in wadaagga deeqda kabka miisaaniyadeed ee diyaarka ah lagu saleeyo habraacii ku xusnaa heshiiskii 11-kii bishii Janaayo 2023. Qodobka afraad, baarista gudaha, internal auditka. Madaxa waaxda baarista gudaha ee Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey shirka howlaha hortabinta leh ee hantidhowrka gudaha iyo baahida loo qabo in la xoojiyo tayada shaqada iyo waajibaadka baarista gudaha. Waxaa la isla gartay in la abuuro guddi hoosaad u xilsaaran baarista gudaha oo ka tirsan guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda. Qodobka shanaad, mashruuca SEB. Kulanka waxaa looga warbixiyey mashruuca SEB, halka uu marayo iyo goorta la filayo inuu si buuxda u bilowdo, iyadoo la isla qaatay in la dardargeliyo dhammaystirka howlaha iyo habraacyada qabyada ah sida ugu dhaqso badan. Waxaa sidoo kale la isla gartay in munaasabadda daahfurka mashruuca la qabto bisha Sebtembar 2023. Qodobka u dambeeya, shirka xiga. Waxaa lagu heshiiyey in shirka 21aad ee soo socda lagu qabto Baydhabo, magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaargarowga dagaal ee ka socda Dhuusamareeb ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Liibaan Lugcad.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa xudun u noqotay halgan la doonayo in muddo kooban khawaarijta Al-Shabaab looga cirib tiro gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa magaaladan ku sugan inta badan madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo. Madaxweynaha dalka ayaa muddo ka badan toddobaad ku shaqaynayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa heegan la geliyey kumanaan ciidamada qaranka ah iyo kuwo xaqudirar ah oo iska soo abaabulay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u diyaarsan inay dadka ku nool deegaanada bariga Galgaduud Iyo koonfurta gobolka Mudug ee Galmudugba ka dulqaadaan dulmiga khawaarijta. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo si dhow ula socota diyaargarowga dagaal ee ka socda Galmudug waxaa u suurta gashay inay idiin soo gudbiso dareenka dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo xudun u ah diyaargarowgan. Si gaar ah waxaan idiin soo gudbinaynaa ra'yiga ama aragtida aan ka soo aruurinay mas-uuliyiinta deegaankan.
Meel uu madaxweynihii soo ruqaansaday, waa goobtii ugu horreysay uu ku soo ruqaansaday madaxweynuhu. Taasi waxay ku tusaysaa xajmiga ay leedahay iyo go'aanka la gaadhay inaanay Shabaab aanay caga dambe sii dhigin Galmudug. Ka ciidan ahaanna ama ka bulsho ahaanna waa abaabulanahay. Maalin ma harsanno, habeenna ma jiifanno. Sidii waxa uu madaxweynuhu u soo baxay ay noo dhici lahayd, weliba aanay noo dhicin keliya, 100% ay noogu dhici lahayd. Haddee deegaanadii wararka naga soo gaadhayna waxa weeyaan inay nimanka khawaarijta kala farxadeen markay arkeen xajmiga cir iyo dhulba leh iyo bulshada isku duuban. Personally aniga waan la xidhiidhay dadka halkaasi jooga, waxaanay ii sheegeen in aanu hal shaksi. Awal hore waxaa dhici jirtay qofkii xagga xukuumadda usoo kaca inay yidhaahdaan ha aadin, laakiin maanta cid ka celinaysa aanu jirin hadduu qofku Dhuusamareeb ka biyo cabayo iyo hadduu ka baxayaba. Taasi markaa waxay ku tusaysaa vacuumka ama magaranaysaayey teelteelka ay sameeyeen qoladii khawaarijtahayd.
Haddaan nahay reer Galmudug, sidii shalay iyo si ka sii wanaagsan in aan uga sifayno. Weliba waxaan rajaynaynaa markaan annaga iska xorayno oo Mudug iyo Galgaduud qaybaha ay kaga harsan yihiin inta yar oo ay nooga harsan yihiin aan ka ciribtirno. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalida kale aan ku caawino la dagaalanka, sababtoo ah xirfadaha aan naqaan iyo maxaa la yidhahda, sida nimankaas oo dagaalo iyo siday nooga go-an tahay caqiide ahaanaan aaminsannahay annaga.
Magaalada waxaa marti ku joogo madaxweynihii jamhuuriyadda una yimid oo xafiiskiisa uga soo tegay inuu deegaanada maqan ee bariga Galgaduud ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in la xureeyo. Meeshaas waxaa hadda ku socda ciidamadii ugu xoogganay ee dowladda Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jimcaha soo socda khudbada inaan Ceelbuur ku dukano, si aan Ilahay ka rajaynayno, waana aadaan u soo dhaweynaynaa madaxweynahana. Waan aragnaa dadka deegaanadaas ka soo jeedo. Waagi hore waxaana la dhihi jiray G4, laakiin hadda network waa soo yaraaday, G2 aa noola bixiyey. Macnaha waxaa waa laba qolaa naga baxda oo Ceeldheer iyo Xaradheer waa naga hareen, Galhareeri Ceelbuur soo haray.
Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa aad ugu diyaarsan, xiise badanna u qaba inay ka qayb qaataan halganka khawaarijta looga dulqaadayo dadka ay ku dhibaateeyaan qaybo ka mid ah dalka. 15 sano ka hor ayay reer Dhuusamareeb ku guulaysteen inay iska dulqaadaan diin la'aanta, dulmiga iyo dulleysiga khawaarijta. Maantana waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan halganka ay isaga dulqaadayaan dadka ay weli ku sugan tahay khawaarijta Al-Shabaab dhulkooda. Liibaan Nuur Lugcad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Haatanna akhbaaraadkii caalamka. Ukraine ayaa sheegeen inay soo rideen diyaarado Ruushka u adeegsanayay weeraro dhanka cirka. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah uu Ruushku la beegsaday dekad ku taala koonfurta magaalada Odessa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof. Militariga Ukraine ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca cirku uu soo riday dhammaan 15-kii diyaaradood ee duuliyaha aan lahayn ee Ruushku oo uu ku adeegsanayo weerar dhanka cirka ah. Hanaanka hubka la burburiyey ayaa sababay dhaawac saddex qof oo ku sugnaa meherad laga adeegto. Duqeyn kale ayaa Ruushka Axaddii ka fuliyeen gobol ku yaala isla eeriyadaasi, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa toddoba qof, halka ay ku dhaawacmeen 22 qof oo kale. Gudahaan daawadeelintaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaaja ayaa idiin waramayey. Dhanka iyo farsamada Maslax ayaa ii joogay. Saaxiibada kale ee warka soo saaray ayaanu mahadcelinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmeynana, nabad.